Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Sheekadii Ubaxa. Waa musalsal Turki oo dhowaan Astaan Drama bilowday, balse musalsalkani af Soomaaligiisa meelo kale ayaadba ka daawateen. Dad ayaaba xalqadiisii shanaad ama lixaad oo Turki ahaan sii marayaan. Haddaba musalsalkani xalqadiisii labaad ayaan sii ambaqaadinaa, tartiibteena ayaan u soconaynaa. Hal isbuuc gudihiisa ayaan kusoo qabanaynaa qeybta Turkiga oo xalqadiisii toddobaad ayaa hadeer la sugayaa. Xalqadiisii labaad Turki ahaan weeye. Astaan Drama waxay u dhigantaa xalqada lixaad ilaa xalqada 10aad ayay u dhigantaa. Xalqadaasi ayaan falanqeyneynaa. Xalqadii koowaad waxaan ku joojinay markii gabadhii ahayd atrishada filimka weeye ay soo xayso, taasoo lagu magacaabo Gonja. Gonja markay qabrigii hooyadeedii aragtay ayaba suuxday, waayo filawe ayay ku noqonaysaa in qabriga hooyadeeda oo magaaladan Isbarta uu ku yaalo, iyadan Istanbul inuu ku yaalo ay intaanuusan u maleynaysay oo qabriga hooyadeed ay booqanaysay. Geed meesha ku yaala ayay ku sooxaysaa. Toorihii ayaa u imaanaya meeshaasi oo u imaaday inuu boorsadeedii siiyo, laakiin boorso wuu iloobayay. Gabadhan oo meesha ku socdo arkaya, wuu soo qaadaya. Waxaa kaloo meesha imaanaya ninkii Ardaa la dhahayay oo Erdem oo abukaataha ahaa, kaasoo gabadhan Gonja ka agdhawaa, saaxiibna la ahaa, misena dushii sare ka jeclaa. Markii moobeelka kasoo raacay halkii ay joogto ayuu wuxuu arkay ninkan oo gabadhii xambaaray oo qaaday, wayna suuxsantahay iyada. Markaasuu dhahay, gabadha xalkeed u wadaa? Tobrak oo atooraha filimka wuxuu dhahayaa, adigu yaa tahay? Markuu ugu horeysa isku kay sheeg. Ardaa wuxuu dhahayaa, aniga waxaan ahay Gonja saaxiibkeeda. Abukaateeda ma tahay? Maxaa sidaan dhan ugu difaacaysaa, buu dhahaya. Wuxuu leeyahay, abukaato waan ahay, laakiin iyada saaxiibkeedan ahayn. Gabadha maxaa ku dhacay? Inteed soo wataa? Adiga yaa tahay? Tabarka wuxuu leeyahay, gabadha waad ujeedaa inay soo saxan tahay, inay suuxsan tahay, garab baan siinay, isbitaal iyo meel kalan u wadaa, soo bax. Wuxuu leeyahay, waan ku raacaya, laakiin gaarigayga ayaa xagga yaala, waan israacaynaa. Sidii ayay isku raacayaan. Ardaa isagana gaarigiisii ayuu soo qaadanaya. Halkii ayaa waxaa la aadayaa gurigii Faatima. Maama Faatima gurigeedii ayaa gabadhii la geynaya. Ardaa wuxuu ku doodayay in gabadha isbitaal la geeya. Tabarka wuxuu leeyahay, meeshan isbitaal kama dhowo. Maama Faadima ayaa ah qof wanaagsan oo dhabiibinta ku fiican, iyada ayaana gabadhani caawinaysay, bal isdeji adiga. Wuxuu in waa la kari weynayaa ninkii Ardaa ahaa, laakiin ugu dambeyn wuu ogolaanaya. Wuxuu leeyahay, 5 daqiiqa ayaan qabanaya, shantaas daqiiqa haddii kusoo neexi weyso Gonja waan kaxaynaya, isbitaal ayaan geynaya. Meeshii ayay ku wada sugayaan. Gabadhii Gonja ahayd way soo naaxaysaa. Duqdii ayaa markaan soo kicisay, markaa wax ay cabtaysiinaysay. Gonja waxay maqlaysaa qaylo iyo dagaal banaanka ka dhacayo, waxaana isdagaalayay labadii wiil. Ninkii wuxuu leeyahay Ardaa ahaa, 5 daqiiqa way dhammaatay, gudahan galaya, gabadhan waan kaxaynaya. Xilli Tabarka uu dhahayo, bal u kaadi, gudaha ma galaysidii, Maama Faadimaha ogolaatay inaad gudaha soo geli kartid iyo in kaleeto. Ugu dambeyn waxaa soo baxaysa Gonja oo kala celinayso, way isbaraysaa. Waxay leedahay, Tobrak waa wiil fiican oo i caawiyey, Maama Faadimo ayaana i bartay. Adigana wiilkan Ardaa waa saaxiibkii, waana abukaate, sidaa ogow. Halkii ayaa lagu sheekeysanaya. Ardaa wuxuu dhahayaa, Gonja, maxaad meeshan ka qabanaysaa? Waxay u sheegaysaa in dhaxalkii hooyadeed ay wax walba aragtay, laakiin shuruud lagu xiray oo ah in 2 sano halkan ay joogto. Sidoo kaleetana waxay leedahay, qabriga hooyadii ayaan arkay, halkan ku arkay. Wuxuu dhahay, sidee suurtagal ku tahay? Qabriga hooyada Istanbul ayuuba ku yaalay. Waxay leedahay, aniga xitaa waan la yaabanahay, adiga xitaa mar baad tagtaan u malaynaya, bay dhahaysaa. Wuxuu dhahay, haa, adigan ku raacay, waan tagay qabriga hooyada. Waxay leedahay, adiga arrinkan miyuu ku caawin kartaa? Wuxuu dhahay, si fudud baan ku ogaan karaa. Abukaataha dhaxalkan haya, warqadaha dokumentiyada haya baan la kulmaya. Sidoo kaleetana wax walba waan soo caddeyn karaa. Qabrigan aad inta ku aragtay inuu qabriga hooyada rasmiga yahay, inuu mid been yahay, waan kuu soo ogaan karaa. Waxay leedahay, aad baan kaaga mahad celinaya, iisoo ogow. Wuxuu dhahay, soo bax aan baxnay, inta maxaad ka samaynaysaa? Waxaa leedahay, su-aalo badan baan weydiinayaa Maama Faadima, ee adiga sii bax, inaad iisoo ogaataa warqadahani, warqadaha rasmiga cadeynayn aad ii keentaa. Wuxuu dhahay, saxiixaada ayaa loo baahan karaa, laakiin dhib ma lahan, anigaa kusoo wacaya haddii saxiixaada loo baahdo. Waxa way u mahad celinaysaa, kadibna wuu soo baxaya ninkii ahaa Tobrak. Isagana wuxuu leeyahay, waan baxaya. Duqdii ayaa celinaysa. Waxay leedahay, gabadha haddii mar kaleeto suxda maxaad bal ka waran? Wuxuu dhahay, haddii sidaas tahay, bal gaarigaygaan wax kasoo qaadanayay, ma bixinay, sidaas ogow.
Haddaba gabdhihii way sheekeysanayeen. Marka waa Maama Faadima iyo gabadhii ahayd Gonja. Gonja waxay leedahay, wax walba oo run ii sheeg, qabrigaasi makii hooyadayba? Maama Faadima waxay leedahay, wax walba waan kuu sheegay oo xaqiiq ah, laakiin sheekada inta dhiman aabbahaa weydii, isagaa wax walba kuu sheegay. Waxay leedahay, adiga dad wax walba ogtahay maad ii sheegtid sheekada, maxaad qabiya uga dhigaysaa? Maxay tahay sirta hooyadii aad ka haysid iyo arrinka qarsoon aana aniga ogeyn? Waxay leedahay, aabbaha iyo adiga dhexdiin inaan galama doonayn, isaga ayaa xaq u leh inuu waxan oo dhan kaaga jawaabo. Haddaba waxaa dhacaysa odaygii inuu soo waco gabadhiisii. Wuxuu dhahay, gabadheydii, maxaa dhacay? Bal wax ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Maanta inaad soo baxaysid oo Istanbul imaanaysid ayaan u malaynayay. Waxaa leedahay, aabbo, wax badan ayaad iga qarisay. Qabriga hooyadii inta ayuu ku yaalaa, waana arkay. Odaygii wuu naxaya, waxyaabo badan buu diidanaa gabadhiisa inay ogaato. Qaar ka mid a durba wayba ogaatay oo waxay ogaatay qabriga hooyadeed inuu meesha ku yaalo. Waxaa leedahay, qabriga hooyadii waad iga qarisay, haddii aad arrinkan ogeed aniga kuma cafin doono, wax badan ayaadna iiga jawaabi doontaa. Wuxuu dhahay, gabadheydii, mid ogow, aniga inaan si xad dhaaf kuu jeclay, gabadheyda aad tahay, midaas ayaa xaqiiq ah. Inta imow. Waxaa leedahay, ma imaanayo ilaa aan ka sargaaro oo wax walba aan ka ogaado waxa meeshan aad ku qarnaysid, waa inaan ka salgaaraa wax walba, bay dhaysaa. Arrinkanna baaritaan ayaan ku sameynaya. Sidii ayay aabaheedii iyada taleefaankii ku kala tegayaan. Odayga wuxuu go'aansanaya inuu soo baxo oo magaaladaasi Isbarta imaado si uu wax badan u baaro. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in Tubark aabihiisii uu ogaaday gabadhan Gonja inay tahay gabadhii ay dhashay Gomsar, haweeney la dhaho Gonja hooyadeed, oo reerkana cadaawad ay kala dhexeysay. Atooraha reerkiisa iyo tirishada hooyadeed dagaal baa ka dhexan jiray, sir baa jirta. Marka gadaal baan ka ogaan doonay. Atooraha aabihiisa waxaa la dhahaa Qaliil Atabey. Qaliil wuxuu la kulmaya aabihiisa, wuxuu dhahay, aabow, haweeneydii dhowr sano ka hor ama 25 sano, 25 sano ka hor aan gurigii isku haysanay iyo dhulkii beeraha, gabadheydii ayaa timid oo 25 jir ah, taasoo doonayso gurigii iyo dhulkii inay iibsato, Istanbulna ay ku noqoto. Marka arrinkaas ayaa meesha yaala, maxaan sameynaa? Odaygii awoowaha ahaa, waa atooraha awowgiisa, wuxuu dhahayaa, haddaba haddii gabadhii hooyadeed timid, aan dhahnay duqdii gabadheedii miyaaba timidba? Marka hore hooyada ayay ahayd, hadeerna gabadha miyaan la xaajoonaynaa? Arrinkan adigan kuu xil saaray, waa inaad si degdega gabadhan aad magaalada uga dirtaa, Istanbul waa inay ku noqotaa. Gurigaas iyo dhulkaasna ma iibin karto, anaga ayaa gurigaas iyo dhulkaasba iskale oo cid laga iibinayo ma lahan, iyadana ma iibin karto. Deg deg waa inaad ku dirtaa, buu dhahaya. Wiilkii ama odaygii kaleetay Qaliil ahaa wuxuu dhahaya, abow, igu halay arrinkaas. Kadibna wuxuu deg deg telefoon ugu diraya abukaatihii waraaqadihii dhaxalka hayay. Wuxuu dhahay, waraaqadaasi dhaxalka Maama Faadimo ii ku dhiibtay, dhaxal soo gurigaas ma ahan? Abukaataha wuxuu dhahay, haa, Marwa Gonja ayaana iskale oo lagu wareejin rabaa. Wuxuu dhahayaa oday Qaliil, waa Tubark aabiisa, atooraha filimka aabiis wey. Wuxuu dhahayaa, cid aad ka iibin kartid ma lahan, gabadhaasna kuma wareejin kartid gurigaas iyo dhulkaba. Sidaa awgeed aniga ila soo socodsay cidda laga iibin rabo. Haddii isku dayda inay iibiso, waa inaad deg deg igula soo socodsiisaa. Midda kaleetana aad ku qancisaa inay magaaladan isaga laabato gabadhaas Gonja la dhaha. Abukaatihii arrinka way ku adkaanaysaa, waayaha ayuu iska dhahaya. Gabadhii Gonja ahayd wax badan inay ogaato ayay isku dayeysaa, laakiin wax badan ma ogaan karto. Dhinaca kaleeto sheekada labada oday dhex martay oo atooraha aabiisii awowgiis waxaa maqashay oo dhegeysanaysay atooraha hooyadiisa Marwa Janan. Janan way soo baxaysaa, ninkeeda horta la kulmaysaa. Waxay leedahay sheekadaas isagoo waxay arkaysaa sawiradii Gonja hooyadeed daawanaya. Waxaadna moodaa atooraha aabihiisa inuu jeclaan jiray Gonja hooyadeed, laakiinse calafka u diiday. Aan aragna marka, sir badan ayaa naga qarsoon, xalqadaha kale aan ku ogaanaynay. Jananna waxaasoo dhan inay ogtahay ayay u muuqataa. Waxay leedahay, waxbaad qarinaysaa, xusuustii hore ayaad ku laabatay miyaa? Gabadhan hadda timidna hooyadeedii waan aqaana taariikhdeeda. Maseer yar ayay muujinaysaa, durbana way soo baxaysaa. Isagana waxa uu sheegaya, naag dhimatay miyaad adeer ka masiiraysa oo kale, oo hadal caynkaas ayuu ag dhigaya. Marwa Janan way soo baxaysaa, Tubarka hooyadiisii wey. Markay soo baxdana Waxay u imaaneysaa gurigii Faadimo ayay imaaneysaa, iyadoo doonaysa inay la kulanto gabadhan cusub ee Istanbul ka timid ee Gonja la dhaho, atriishada filimka. Laakiin waxay isku arkaysaa wiilkeedii Toprak oo la ag taagan, misena gacmaha ay isaystaan gabadhii Gonja ahayd. Markaas ay meesha isku baranayaan. Waxay leedahay, gabar iyo hooyadaa waan garanay, qof fiican bay ahayd, magaaladan dhan waa laga garanay. Marwa Faadima iyadana meeshii joogtaa. Toprak wuxuu dhahaya, aabbo uma malaynayn ay hooyoy uma malaynaynin buu dhahaya inaad markaasi aqoon u leedahay Gonja hooyadeed. Wuxuu dhahayaa, waxay ugu jawaabaysaa wax badan aadan aqoon baa jirto. Markaasay leedahay, soo bax, aniga ku kaxaynaya gabadheydii. Gabadhii bay meesha kasoo kaxaynaysaa. Intay wadada gaariga soo saaran yihiin wax badan bay u sheegaysaa. Waxay leedahay, hooyada siday ku dhimatay miyaad ogtahay? Intaysan dhiman ka hor aniga iyada saaxiib baan ahayn, dhulkan baan ku ciyaari jirnay, halkan aan ayani iyada kusoo wada kornay aad u jeedid. Laakiinse mar bay baxdo Istanbul ay tagtay, markay soo noqotay aniga ilamaysan hadlin oo muddo ay ani iyada aan kala aamusnayn. Faadimo ay u tagtay. Faadimada hadeer aad maama Faadimo aad dhahdaan, iyadee wax walba u sheegi jirtay, sir walba ku qarsan jirtay, meeshayna ugu dambeyn ku dhimatay. Markaasay Gonja waxay leedahay, maxay ahayd waxa weyday iyo dhimashadeedii ka dambeysa waxa aniga layga qarqarnay, dadka dhan ay i diideen inay ii sheegaan, maxaa waaye? Way diidaysaa inay wax kale u sheegto. Waxay leedahay, waxay intaas ka dhiman, caruur baad ka tahay, iska dhaaf. Sidoo kaleetana waxani waa wax horey u dhacay, wax laga soo gudbayna hadeer inaad ogaato isku dayina, iska daa bay dhahaysaa. Sidaasi meesha kuma aamusaysa gabadhii. Way soo baxaysaa gabadhii, hotelkeedii ayay imaanaysaa iyadoo markaan aabaheed la kulmayso. Odaygii ayaaba hotelkii imaanayo. Intaysan aabaheed la kulmin ka hor waxay la kulmaysaa abukaatihii saaxiibkeed ahaa Ardaan, kaasoo arrinkii usoo ogaaday. Wuxuu dhahayaa, qabriga hooyada midka rasmiga ah, ilaan laba qabri bay ahayn, midna Istanbul ku yaalo, midna halkan Isbarta ku yaalo. Wuxuu dhahayaa marka qabriga halkan ku yaalo ayaa ah midka rasmiga ah, warqadihii cadeynayeen waa kuwanaa, wax walba sidaasay ku cad yihiin. Sidaa awgeed qabriga hooyada midka inta yaalo weeye. Markaasay la yaabaysaa sababta aabaheed uu been ugu sheegay. Wuxuu dhahayaa, adeer Tahiir sababtuu beenka ugu sheegay ma garan kara, isaga keliya ayaa su-aalahan ka jawaabi karo. Odaygii wadaduu kusoo jiraa, magaaladii wuuba soo galay, hoteelkii ee degneyd ayuu rabaa inuu markaasi uu kusoo dhow yahay. Iyadii ayuu taleefaankii kasoo wacaya, laakiin kama qabanayso. Xilligaasna iyadii iyo Ardaa meel muqaayid oo kale joogeen ku cunteynayeen. Kadibna wuu soo kaxaynayaan hotelkii. Markuu keeno wuxuu leeyahay, aniga hotel kalaan deganaa waad ogtay, orod hotelkaada gal, beri subaxdii ayaan ka sheekeysanaynaa waxay akhbaar kaleeto. Kadibna aabaheed ayayba meesha kula kulmaysaan. Ardaa naftirkiisa odayga wuu arkaya, wuu hakanaya. Aabaheed markay la kulanto waxay leedahay, aabo, bal fiiri warqadihii caddeynaya hooyadii qabrigeeda wey, qabriga inta ku yaalo way midka rasmiga, maxaad iiga qarisa waxnoo dhan? Wuxuu dhahaya, wax badan ayay jirto aan kuu sheegin, soo bax, waan baxaynaa, Istanbul ayaan aadaynaa, wax walba aniga xagga kuugu sheegayo. Way diidaysaa, waxay leedahay, meelaan u socdo ma lahan, laakiinse aaba beentaad ii sheegtay, maxay tahay sababtaad been iigu sheegtay? Wuxuu leeyahay, hooyada ayaa sidaas rabtay. Markaas ayuu jawaab fiican lama siinin, way ka caroonaysaa, qolkeedii ayay galaysaa iyadoo markaasi isagoo la hadlaya xitaa way sii dhegeysanaysaa. Marka wiilkii kale ayaa celinaya, wuxuu dhahay, adeero, hadeer waad ujeedaa way careysantahay, hadalkaa ma maqlaysay, soo bax ama inta aan qolkaaga kireeyo, beri subaxdii si fiican ula xaajo gabadhaada, hadeer waqti sii, iyadana xanaaqa ka dego, adigana isdeji tartiib. Wuxuu dhahay, wiilkaygu waad ku mahadsantahay inta ayaad timid, gabadhayda waad caawisay, waad ku mahadsantahay wax walbaad u qabatay. Wuxuu dhahay, adeero, aniga adiga iyo gabadhaadaba qoys baan nahay, markaa shisheeye ma ihi, sidaa awgeed aniga hotelkayga aan deganaa ayaan aadaya, beri ayaan kulmaynaa ayuu dhahay. Subaxdii marka la gaaro, atoorihii Toprak ah gaarigiisii ayuu soo galaya, laakiin wuxuu arkayaa in markaasi boorsadii gabadha uu weli siinin, gaarigiisana ay ku dhex jirto boorsada. Kadib buu soo baxaya isagoo go'aansanaya inuu gurigii Faadimo soo aado, halkaasna inay joogto ayuu u maleeyaa gabadha Gonja ah, si uu boorsadeeda ugu wareejiyo. Gonja subaxnimay soo baxday, gurigii Faadimay timid iyadoo doonaysa inay wax badan ogaato. Markaa waxaa dhacayso In odaygii isagana subaxnimo albaabka uu ku garaacay gabadhiisii, laakiin Ardaa ayaa imaanaya. Wuxuu dhahay, ma joogto halkani. Kuwa shaqaalaha hotelka ayaan weydiiyey, ma joogto gabadha halkani Gonja? Waxay aaday gurigii Faaduma, Maama Faaduma mida la dhaha, oo maalmahan dhan joogtay, halkaasay joogtaa. Waana duqda u wacday, halkan ugu wacday gabadha oo warqadii dhaxalka siinaysay. Markaasuu leeyahay, soo bax ii geym. Iyagoo isa soo raaci rabaan ayaa Ardaa wuxuu arkayaan nimankii lacagta ku lahaa oo inta kaga daba imaadeen. Markaasuu odayga iska dirayaan. Wuxuu leeyahay, adeerow, gurigii ayuu u tilmaamaya. Wuxuu leeyahay, war baasaboorkii wax baan soo ilooba, waa noqonayaa, hotelkaygii ayaan ku noqonayaa, muhiim way inaan noqdo. Adiga waad baxaysaa, meeshaas ka bax, wadadan ka leexa, gurigaas tag, dadkaas weydii, si toos ayaad marka guriga u helaysaa. Maama Faadimo ayaa la dhahaa, caan weeye, meeshaasay gabadha joogtaa, halkaas aad ayuu dhahay. Odaygii sidii ayuu kusoo baxaya. Ninkii Ardaa ahaa wuxuu la kulmaya nimankii lacagta ku lahaa, kuwaasoo gaarigii dhex gashanayaan. Waxay dhahay, inaad dhuumatay rabtay miyaa? Istanbul ayaad kasoo carartay intaad timid. Markaasuu dhahay, waxaas ma jiraan, aniga halkan shaqaan oo imaaday. Ninkii lacagta ku lahaa wuxuu leeyahay, inaad shaqo u imaatay in kaleeto waan kala fahmaynaa, soo bax. Wuu wadanaya, meel cid loo geysanaya, isagoo doonaya inuu ciqaabo ama faraha ka gooyo. Farahii isagoo ka jari raba ayuu cabaaday. Wuxuu leeyahay, halkan waxaan u imaaday shaqo, beenteyda ma ahan, waa runteyda, shaqaan u imaaday, arrimo dhaxal ayay warqado ayaan kala wareejinayay, qof dhaxal la siinayay ayaan markaasi guryo iyo dhul ku wareejinayay oo gurigiisii dhulkiisii iibsanayay, waa tirishadu ka wadaa. Markaasay joojinayaan farihii ii ka jari rabeen. Waxay dhahayn, hadday sidaas tahay, qofkaas saaxiibkaada way uu ku dhow yahay, soo ma ahan? Waa inaad gurigiisii iyo dhulkiisii aada iibisaa, lacagtana nagu soo wareejisaa. Haddii lacagtaasi aad nagu soo wareejin weysa, saaxiibkaada qofkaas ah oo lacagta iyo guriga iyo guriyaha wax walba anagaa ka qaadanayno, sidaas ogow ayaa la dhahaya. Waa laska soo diraya ninkii, isagoo markaasi lacagtaasi in laga gudan rabo, lacagtii isaga lagu lahaa dhaxalkaas in looga gudanayo ayaa loo sheegay. Haddaba Ardaa tala ku cad, haddii lacagtu u bixin waaye, atrishada gurigeedii iyo dhulkeedii ayaa la qaadan doonaa, deyntii isaga loo lagu lahaa awgeed ayaana loo qaadanaya. Waxaasoo dhan siduu ku dabiri doonaa atrishadii isaga wayba isku dhici doonaan. Wuu soo baxaya marka. Dhinaca kaleeta atoorihii Tobarka wuu soo baxaya, isagana boorsadii ayuu u keenaya gabadhii ahayd Gonjaan. Gonjaana xilligaas waxay la joogtay Maama Faadima oo su-aalo badan ayay weydiinaysay. Waxaa ka mid ahaa, hooyadii shuruudan 2 sano inaan halkan joogo oon markaasi inta ku noolaado, maxay tahay sababta ka dambeyso aad shuruudaas iigu xirtay? Markaasay waxay leedahay Maama Faadima, hooyadaa idaa arrinkaas dalbatay, 25 sano markaad gaartid inaan kula soo xiriiro ayay dalbatay. Markaan kula soo xiriiray inaan inta kugu yaro ayay dardaarankeedii ayuu ahaa. Sidoo kaleetana inaad 2 sano halkan joogtid oo raydeeda aad u rumaysid, gurigaas aad ku noolaatid, dardaarankeedii ayuu ahaa iyo shuruudeedii. Anigana waxay igala dardaarantay ayaan markaas sameeyey. Intaanoo sano maxaan dhaxalkaada kuu siin waayey? Wax kaleeta ma ahan, 25 sano intaad ka gaaraysid ayaan sugahay, dardaarankeedii ayuu ahaa. Markaasay gabadhii waxay isweydiinaysaa, maxay tahay arrinka ka dambeysa inay hooyadii arrinkaas kuula dardaaranto? Kolley waxbaa ku jira arrinkaasi, ma wax ii sheegtid? Maama Fadimo waxay leedahay, aniga kuuma sheegi karo, aabbaha ayaa kuu sheegi karo. Markaasaa meesha waxaa imaanaya ninkii ahaa Tobrag, kaasoo boorsadii ku wareejinayay gabadhani. Boorsadii markuu ku wareejiyo ayaa wuxuu dhahay, waan sii baxaya. Waxay leedahay, sii bixini, gabadha ayaa sii socotee, guriga hooyadeed sii gey, gurigay rabtaa inay sii fiirfiiriso, sii eeg eegto. Halkii ayuu kusoo wadayaan. Intay wadada kusoo jiraan way sheekeysanayaan in cabaar ah. Markay sheekeystaan, wuxuu u tilmaamayaa si sarbeeb ah inay halkan joogto, waayo wuxuu dareensan yahay ama isaga la dareensiiyey saaxiibkiisa Cali markuu la sheekeystay in jacaylku wuxuu yahay waxyaaba caynkaas ayay iskala sheekeysteen. Kadib isaga wuxuu niyadda ku hayaa in gabadhan Gonja ah uuba ka helayba. Iyada naftirkeeda arrin noocaas ayay niyadda gashanaysaan, laakiin dareenkoodii iigama aysan soo bandhigin, mana muujinayaan, gudihii ku qarinayaan. Haddaba waxaa dhacayso inuu guriga geeyo. Gurigaasna isaga ayaa si gaar u naqshadeeyey, naqshadiina gurigiisii ama xafiiskiisii ayayba taalaa. Gurigii ayuu u tilmaamaya qaabkii u sharaxi lahayd, u dayactiri lahayd, ay u habeyn lahayd. Waxay leedahay, waxaasoo dhan lacag maba u haya, laakiin adiga sidaad uga fiican tahay arrimahan oo dhan waxaan la yaabay, dulaal miyaad tahay? Markaasuu dhahay, dulaal ma ihi, Aniga naqshada iyo waxyaabaan waan ku fiicanahay. Markaasay leedahay, iga raali noqo, si kalean kuu maleynay, anigana injineeriyad baan ahay, bay leedahay, oo shirkad baan ka shaqeynaya. Wuxuu dhahay, shirkadda maxaad uga soo tagtay? Inay u sharaxday damcaysa, way ka gaabsanaysaa. Wuxuu dhahayaa inaan sii ogaado maba doonayo. Gurigii qaabkii u habeen lahayd ay u dayactiri lahayd buu u sheeg sheegaya. Kadibna gudaha ayuu gelinaya. Wuxuu leeyahay, soo gal gudaha. Markaasay cabsanaysaa, ma gali karee dhehaysaa. Marka ay albaabka intay istaagto ayay hooyadeed soo xusuusanaysaa. Mar baa jirta xitaa hooyadeed ay caadi usoo xusuusanayso hooyadeed iyadoo yar oo hooyadeed la dardaarmayso. Waa markii ka tegaysay ayna lahayd, gabadhaydii Gonja, waan kuu soo laaban doonaa. Way la dardaarmaysay. Gabadha Gonjana waxay leedahay, hooyo, ha iga tegin. Markaasay waxay dhihisay, waan kaa tagayaa gabadhaydii, danta igu kalifaysay leed. Waana marka Istanbul kasoo tegaysa ayay u badan tahay. Haddaba waxay dhacayso, odaygii wuxuu soo aadaya gurigii Faadimo u imaanaya. Marwa Faadimo ayuu la kulmaya. Wuxuu leeyahay, gabadhayda adaa igu diray soo ma ahan? Qabriga hooyadeed ayaa tustay, wax walbaad u sheegtay. Markaasay leedahay, waxaas ma jiraan, bal gudaha soo gal, Tahir soo ma tihid adiga? Markay gudaha soo galeen, dhinac baar ayay sheekeysanayaan. Wuxuu dhahay, wax walba miyaad gabadha u sheegtay? Waxay leedahay, qabriga hooyadeed unbaan tusay, wax kale uma sheegin. Waxaan mar walba way ii weydiin jirtay, anna waxaan dhahay aabbahaa ayaa xaq u leh inuu kuu sheego. Halkaas waxaan ka ogaanaynaa Gonja aabaheed inuusan aabaheed rasmiga ahayn. Aabaheed rasmiga nin Maxamed lagu magacaabo inuu yahay, ninkaasna gadaal inuu kasoo bixi doono ayay u badan tahay. Markaasuu wuxuu dhahaya, aniga waxaan ka cabsi qabaa gabadhaydii inay ogaato inaan aniga aabaheed rasmiga ahayn. Marka hooyadeed waad xasuusataa ayaan u malaynaya, iyadoo uur 6 bilood leh oo Gonja caloosha ku jirta ayaan hooyadeed isbaranay. Wax badan ayaan garab siiyey. Markaan isjeclaanay kadib oon isbaranayna, waatii Gonja ayaaba dhalatay. Dhabtaydii ayaan saaray. Maalinkaas ilaa hadda waan soo koriyey. Jacayl hooyo iyo jacayl aabba waan siiyey, gabadhayda oo kalean ka dhigtay. Maanta haddii ogaatay inaan aniga aabaheed rasmiga ahayn, inay iga fogaato baan ka baqayaa, buu dhahay. Ee hadda aawo gabadhaydii? Sida ugu dhaqsiyaha badan inaan halkan ka wado ayaan rabaa. Waxyaabihii hore inay soo xasuusato ma doonayo. Waxay leedahay, guriga hooyadeed ayay jirtaa. Halkii ayuu soo aadaya. Gonja meeshii ayay joogtaa. Iyadoo meeshii joogta, atoorahana la sheekeysanayso, isagana uu sarbeebayo inaysan bixin ay halkan joogto, iyadana ay dareensantahay inuu iyada rabo, laakiin afka uusan ka sheegan karin. Labadooda iskuurkuurayaan ayaa odaygii meesha imaanaya. Markaasuu dhahay, wiilkan waa kuma? Oday wiilka uu isbaraya, waxaa la dhahaa, buu leeyahay. Gabadha ayaaba isbarayso. Waxay leedahay, ninkan Tabark baa la dhahaa. Magaca reerkiisa xitaa way sheegaysaa. Markaasuu magacaasi soo xusuusanaya. Wuxuu leeyahay, Qaliil muxuu kuu yahay adiga? Markaasuu wuxuu dhahay, Qaliil waa aabahii, wiilkiisa ayaan ahay. Markaasuu dhahay, barasho wanaagsan. Gabadhiisii wiilkii wuu soo baxaya, waa toorahay. Markuu gaarigiisii soo qaato, waxaa soo dabagalaya ninkii ahaa Ardaa. Tabark gurigii ayuu imaanaya. Waxay ku sugaysay gabadhii kale isaga jecleed, taasoo hooyadiis ay ka daba waday. Duqdana ninkeedii ayaba la hadashay. Waxay tiri, gabadhii Gonja ahayd iyo Tabark wiilkeena hadeer saaxiib ayay noqdeen. Waxaan ka baqayaa, bay leedahay, inay isjeclaadaan oo qisadii dib usoo noqotay intaanoo sano kadib. Marka arrinkaas waan ka hortegaya, gabadhana anigaa magaalada ka dirayo. Odaygana waa arrin fiican ayaad sameynaysaa, buu dhahaya. Haddaba waxay bilaabaysaa qalqaala. Marka wiilkeedii Tubark gabadhii hore isku jeclaan jireen oo Aisha la dhahay, taasi inay ku qalqaaliso. Guriga ayay keenaysaa. Waxay leedahay, maalmo ayaadna la joogaysaa. Tubark ayaa guriga imaanaya, xafiiskiisii ayay ku haysay gabadha. Halkaasi marka uga tagaysaa. Waxay leedahay, labadiina sii sheekaysta. Gabadhii waxay leedahay, igaraal noqo Tubarka, xiriirkeena hore u barbari, laakiin haddana inaan isku soo noqono ayaan rabaa. Wax badan inaan kuu sheega rabaa. Ii soo baxa, caawa isla soo casheynay. Waayahay, ayuu dhahay. Sidii ayuu kusoo wadaya. Waxaa soo dabagalay ninkii Arda ah oo sheekadooda dhageystay. Xafiisku u dabamaray, xafiiskiisii ayuu galay. Wuxuu dhahay, gabadhan, gabadheena Gonja waxaad u daba joogtid hadeer ayaan ogaanaya. Xafiiskiisii ayuu fiirfiirinaya, naqshadii guriga Gonja oo kaleeto meesha taala ayuu arkaya. Tii ayuu soo qaadaya. Gabadhii Gonja eed aabaheed waxay u sheegaysaa warcad oo ah in markaasi halkan aysan ka tegaynin. Isagana wuxuu dhahay waxyaabo badan inuu u sheego wuu diiday. Iyadana waxay tiri, ii sheeg hooyaday dhibka haystay muxuu ahaa? Wuxuu dhahay, hooyada dadka magaaladan way xumaayeen, way ceebaysteen, sidaasay magaaladan uga carartay, gurigeeda uga tagtay. Maxay tahay sababta loo ceebaystay hooyaday? Maxay halaysay? Maxaa dhibka jira? Ii sheeg, buu dhahay, bay dhahaysaa. Laakiin wuu ka qarinaya. Wuxuu dhahay, hoteelkii ayaan ku laabanaya, soo bax. Way diidaysaa. Waxay leedahay, intaan rabaa inaan sii joogo, go'aan cad ayaan gaaray inaan halkan ka tagayo, Istanbul ku laabanay iyo in kalita ayaan ka fikiraya, bay dhahaysaa. Iyadoo meeshii joogto waxa u imaanaya Ardaa. Wuxuu dhahay, ninkan Tabark aad aamintay maalmahan aad la soo socotay, ninkan dan gaar ayuu kaa lahaa.
Gurigaadu ayuu rabay, gurigan ayuu rabaa inuu kaa qaato, kaala wareego. Naqshada fiiri, waatana waan keenay. Isagii saaxiibtiis ayaa hadeer cashi isku raaceen. Markaasay hadalkaas ka masiiraysaa. Waxay leedahay saaxiibtiis, maxaad ka wadaa, jaceylkiisa miya? Wuxuu dhahay haa, labadooda ayaa doonayeen inay gurigan kaa dhacaan. Waxay leedahay iigay halkay joogaan. Maqaayadii ay joogeen ayay markaasi imaanayaan. Atriishada aabaheed wuxuu iyo waxaa kulmayeen atooraha aabiis, wuuna u digaya. Wuxuu leeyahay gabadhaadii adigaba beri subaxdii waa inaad Istanbul ku laabataan, haddii kale soo maahan tan aan kugu dhigo waad ka shalay doontaa. Gurigaasna ma iibsan kartaan, guriga iyo dhulkaba waad ka tegaysaan adiga gabadhaada. Haddii aad sidaas samayn weysana, waxaan gabadhaada u sheegaya inaad adiga aabaheed rasmiga ahayn, aabaheed runta aadan ahayn, sidaasaan u sheegaya, buu yiri. Odaygii wuu naxaya. Dhinaca kale tatrishadii muqaayadii ayay imaanaysaa. Ardaa ayaa keenay, waxaana indhaheeda ku arkaysaa atoorihii oo la shumanayo oo gabadhii kale ay shumanaysa, misena ay dhahayso Toprak waan ku jeclahay. Iyadoo sidaas leh bay arkaysaa. Haddaba atrishadii Gonja ahayd way miseeraysaa. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa saddexdood iyo is arkayaan. Meeshay ku dhamaatay xalqadda. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.